Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaaraha uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaala reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya aagii barkii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka haayeen. Waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaa si gaadhay, maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay. Iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo qortay hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqooda la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qulaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa, saa ee dhow dhex joogaan degaankayga. Haddee tolo walaa Saylac walaalku mid dambe dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waanu ku kala adkaanayna Lughaya, Saylac dhulkayga waanu ka saarayna, waxna ballan qaadaynaa.
Wadayaal, maanta dagaal aad u culus ayaa ka dhacay deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale deegaanka ama degmada Lughaya ayaa laga soo sheegayaa dagaal khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac sababay. Dhaawaca iyo dhimashada ayaa lagu warramayaa in dhimashadu kor u dhaafaysa labada dhinacba 10 qof. Dhaawaca ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu gaadhay 20. Khadka si toosa waxa ugu jira afhayeenka beesha Ciise oo hadda ku sugan deegaanada xaaladdu ka taagan tahay, balsean wax ugu ogaano dagaalku suu u dhacay, cidda duulaanka samaysay iyo khasaaraha jira. Afhayeen, soo dhowow, sidee wax u dhaceen?
Maxamedow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Dagaalku sida aad sheegtay waa runtaa, khasaaraha uu geystay waxa weeyaan dadkii Ciise ee deegaanka yaala reer miyiga ahaa ee qaybta Lughaya aagii barkii horena dagaalku uu ka dhacay ayay kusoo duuleen. Boorama ayaa lagaga soo duulay. Ciidamo fara badan oo isa soo urursaday baa meeshaa yimid. Ciidamadii qarankuna meesha goobjoog bay ka haayeen. Waxay tallaabo ay qaadeenna ma arkayno. Dhimashada ayaa dhaawacaa si gaadhay, maxaan ku idhahdeen, beeshaa Ciise lagu soo duulay. Iyadu mar waliba waxay ilaalinaysa nabadgelyada si, laakiin maanta wixii ka dambeeya lama ilaalinayo. Dhimashada ayaa dhaawacaa gaadhay waxa weeyaan waa mid go-aan beesha Samaroon oo dhan ay kusoo tashatay ay ku gaadheen deegaanka Lughaya dadkaa yaalla ay ku duulaan. Waana dhacday. Dadkayguna way iska difaaceen runtii, iyagoo ah weliba deegaanka halkii dadku yaaleen may tegin. Wax dhulka waxay deegaan dagaalka ku qaadeen waxa weeye waa dhulkii reer miyiga ahaa oo iyo dhul ay sii ma garatay, ay sii qorshayseen markoodii horeba ayay horta dagaalka ku qaadeen. Waxa weeye waa la iska gaadhay dhimashadu iyo dhaawacuna labada dhinacba ka.
Markaa deegaanada maanta dagaalku ka dhaceen aad buu u badan yihiin baa la yidhi. Bal deegaanada inoo sawir, inta deegaana dagaalku ka dhaceen waa halkee?
Adigu waa inta Lughayo weeyaan, yaa may garatay, Osoli meesha la yidhaahay iyo ma garatay yaa.
Gargaaro Bari, Gargaaro Bariyeedana dagaal baa laga soo sheegaya, maxaa ka jira?
Adulkaasi aaggaa toddoba aag buu ka dhacay adigu oo deegaanka Lughayo weeyaan. Hase haatee imika waxa weeyaan khasaaraha iyo dhibaat iyo dhaawaca gaadhay beesha Ciise, dadkii qaarkood halkan waxa dhakhtarka Hargeysa ayaa loo soo qaaday. Waxa weeyaan beeshaas marhore soo bareedhay deegaankayga iyo dhulkayga in kusoo duusho, Boorame iyo Dilaba kaga soo duulaan. Waxa weeyaan beesha Ciise haddaan nahay war diyaar waxaanu nahay inaan, maxaan ku yidhaha, dhulkayaga difaacno oo dadkayga ciidama soo wadagelina ciidamadaydi.
Marka ciidamadaad leedahay waan soo gelinaynaa, ma imika dadkan dagaalamaya ma laba jabhadood baa dagaalamaya mise laba shacab baa dagaalamaya?
Meesha waxaa dagaalamaya waa dad shacaba oo ay jabaadi kusoo duushay weeyaan. Nimankan waa dad jabaahdo hubaba hubo waxaa naloo sheegay in Boorama hub badan iyo maxaan ku caga badan ay heleen oo ay soo urursadeen, usoo diyaar garoobeen. Odayaashooduna waa ka dagaalka ay ku baaqayeen, deegaanadana ay sheegeen duulimaad xitaa ay kusoo qaadayaan. Waxa weeyaan dee laba qabiil baa nahay oo Samaroon iyo Ciise laydhaa. Beesha Ciise haddaan nahay anu diyaar waxaanu hadeedu nahay in, maxaan ku dhaha, dagaalka ay nagu soo qaadan jawaab waafiya aanu ka qaadno oon ilaa Boorama soconno oonan dib usii eegan haddii toole tallaabooyinka ay qaadayaan iyo weerarada ay nagu soo qaadayaan inay dib haddii toole u dhicin. Diyaar waxaanu nahay inaan deegaankooda ilaa, maxaan ku dhaha, Boorama ilaa Dila baanu qabsanno ayaan ninka u soconnaa. Dagaalkayguna maanta toos buu noqonayaa inaan usoo wada galno deegaanadaas oo dhulkaygana aan difaacano, dhaqankaygana aan difaacano. Haddii tole wax dambo la iskaga sii eeganaya ma jirto, maadaama dowladdii Somaliland ay arkayso, goobjoog ka tahay, daawanayso. Waxa weeyaan laba qabiil baan nahay, waanu ku kala adkaanayna deegaanka, dibna la isku daawan maayo.
Afhayeen, Markaad leedahay dagaal baanu qaadaynaa, markaa maanta maanay ka dhignayn in maanta dagaalka dhacay idinku aad qaadeen?
Maanaan qaadin, waa la caddahay. Dowladduna goobjoog bay ka ahayd. Boorama laga soo duulaan kuyi oo laga soo qortay hubka oo dowladdu la socotay, dhaqdhaqaaqooda la socotay. Dadkaa reer miyigaa deegaanka yaalla ee nabadda ku jooga maalin qulaatana kumay duulin, may garatay? Waxa weeye waan daawanaynaa, ilaa Saylac baan daawanaynaa, saa ee dhow dhex joogaan Degaankayga hadda tolo walaa Saylac walaalkay mid dambe sii dhex joogaya ma jirto. Waa deegaanka waanu ku kala adkaanayna Lughaya Saylac dhulkayga waanu ka saarayna, waxna ballan qaadaynaa inaan Boorama ugu tagno.
Maanta markaa dagaalka dhacay waxaa lagu warramayaa in khasaaraha ugu badani maanta muxuu ahayde ay gaadheen muxuu ahayde labadii dhinacba. Bal adigu markaad tiro koobko maanta khasaarihii guud ee dhacay, dhimashadii dhacday, dhaawicii dhacay, tiradu intay maraysaa?
Adigu maxaan ku idhahdaa, sidaa sheegaysa weeyaan. Horta dhimashadii dhaawac xaggooda weliba inuu badan yahay dhimashadii dhaawacuba, may garatay? Annaga afar bay ahayn, ma garatay? Iyo lix qof waa imika laloo sheegaya inay dhinteen. Marka waxa weeyaan deegaankaasi iyagaa dadkaa reer miyiga ah dagaalka kusoo qaaday, waana la ogyahay. Dowladduna goobjoog bay ka taho, meesha way joogtaa ee kama maqna cidda soo duushay iyo dhibaatooyinka ka dhacaya deegaanada iyo deegaankaa lagu soo duulay gobolka Awdal Boormay kusoo duushay. Dowladdu way la socotaa waxa ay ka qabatayna walaal ma jirto.
Laakiin warkaanu haynaa Afhayeen, warkaanu haynaa waxau sheegayaa in dagaalku ay ciidamada Somaliland kala dhex galeen oo militarigii kala dhex galeen oo dagaalka maanta xakameeyeen. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxa ay xakameeyeen ma jirto. Markii ay hawshu caawadaasi gobolkaas kugu dhacay, mar dambe ayay dowladdu markii gobolku iskugu dhacay ayay timid, may garatay? Hawshana waa hawl la soo qorsheeyey bay walaalahayd oo beesha Samaroon shir ku qashay Boorama ay ku qaadatay go'aankan ay kusoo duushay, may garatay? Hawshana waxa weeyaan hawl go'aan ay ku qaateen. Aniguna waxaan diyaar u nahay, qabiil baan nahay, qabiilkayga iyo maxaan ku dhaha nahay beesha Ciise haddaan nahay, diyaar waxaanu nahay maanta in anaguna kol haddii duulimaadkaasi nagu socda inaan maanta anaguna joojino duulimaadka qaado oo meel kastoo ay joogaan ugu tagno.
Xaaladda deegaanadii, xaaladda balcaawa deegaanadii lagu dagaalamay markaad eegto saasaanta, bal ka warran.
Taasaan anaguna diyaar u Saasaantu iminka dagaalku u joogsaday, wax dhibaato oo iminka xaaladan anaguna ka socotaa ma jirto. Dadkayguna way kala firqsaneen, waa dad xoolo dhaqataa. Goobaha ay ugu tegeen waa goobaha ay sii shaaqsadeen oo intaa dadka Ciise ku yar yahayn bay ay duulimaadka u qaadeen. Ile waa dadna og oo deegaanka saan u deganahay iyo xaaladeeda ka warhaye. Tilmaameed buu ahaa dagaalkan ay soo qorshaysteen inay kusoo duulaan, ay isku tusaan in maxaan ku dhahdaa deegaankaasi ay Ciisihii weeraro ku qaadeen bay tusayaan. Dadkana waa dad maxaan ku idhahdaanay mar waliba waa dad deegaanka oo dad maxaan ku dhahaa reer miyiga. Dadka reer miyigana waa dad jabhada oo difaacaya dhulkooda iyo deegaankoodaba. Marka waxa weeyaan
Laakiin afhayeen, laakiin afhayeen, iyagu say ku doodayaan ee hadalkooda ay u dhigayaan waxay leeyihiin rag badan oo jabhada oo kasoo tallaabay dhinaca Itoobiya ayaa soo galay deegaanadaasi. Markaa jabhad ma jirtaa dhinaca kasoo tallowday?
Waxlaali wax kasoo tallaabay ma jiraan, waa dadkii deegaanka yaalay. Annaga wax jabhadoo soo duulay walaalahay ma jiraan. Dowladduna goobjoog bay ka tahay, waana kula dadka deegaankana way og tahay, waxuu yimidna way og tahay. Ma xalaali wax deegaanka u yimid oo Ciise gurmadi ma jiraan. Se laakiin waa sheekooyinka doonayaan inay Ciisihii ku kala qaybiyaan. Ka Ciise halkaa Itoobiya kasoo duulaya halkan, iyaguna waxay doonayaan iyagoo qabiilkii Samaroona Boorama isku soo urursaday inay intan deegaankan taalla Saylac iyo Lughaye tirada yarle inay ku duulaan oy qabsadaan, may garatay? Dee qabiil ba weeyaan Ciise, iyaguna waa qabiil. Annaga meel kastoo Ciise joogo, ama dibad ha joogo ama gudaha jooga, dhulkiisa deegaankiisa buu difaacaya. Laba qabiil baana nahay, waana ku kala adkaanayna deegaanka.
Waa gartay. Aad iyo aad baad umahadsan.